Khaliifkii ugu horreeyey ee Cabaasiyiintu? Waa su'aal toosa. Yuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee Cabaasiyiintu? Qof waliba mobilkiisa una ha eego. Ma garan tartamaha sagaalaad. Ma jawaabin tartama. Dhammaantood waa wada guuldaraysteen, laakiin waa isku dayeen. Kooxdani kaga wada degtay sallaanka kumana ay guulaysan in ay lacagtaasi qaadaan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galayd.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Caawa barnaamijka Kasmaal wuxuu idinka imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirkadda Somtel ayaana maalgelisay. Waxaa lagu guulaysanayaa lacag gaadhaysa 10 milyan ama $1000 ayay gaadhaysaa lacagta lagu guulaysanayaa hadduu qofku waxaasoo su-aalaa uu garto. 10 tartame ayaa halkan iman doona oo tartami doona, kadibna hal qof ayaa guulaysan doona. Qofkaasi waa uu sii wadan karaa ama waa halkaas ayuu ku joojin karaa. Waxaan u yeedhi doonaa oo aad ila soo wada dhoweysaan 10-ka tartame ee caawa nasiibka u yeeshay inay barnaamij ka qayb galaan. Soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Lix wiil iyo afar hablood, lix wiil iyo afar hablood, sorry. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa saaxiibayaal. Habeen wanaagsan ayaad leenahay. Ramadaan kariim. Cid soo tukatay salaadii taraawiixda ma jirtaa?
May, horta ma soo tukin.
Waa soo tukatay. Maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan kariim. Magacyadiina?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikariim Yusuf Cabdilaahi. Waxaan hay caawa tartamayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka Kasmaal ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo daadiyaha barnaamijka Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galayd. Aad baad mahadsantay.
Aad baa umahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdixakiin. Waxaan ahay arday dhigta The Unity University. Aad baan u soo dhaweynayaa shirkadda Somtel iyo barnaamijka Kasmaal iyo dhammaan daadiyayaasha barnaamijka Kasmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Xaraabi. Aad baan islaamaya.
Bismillah, magacaygu waa Iskariya Axmed. Waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacaygu waa Amiin Axmed Mahdi. Waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baa shantiinu u mahadsantihiin. Aan u tago dhinaca kale.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdalle Ismaaciil. Waan dhowahay, waad mahadsanta.
Bismillaah, magacayga waa Amne Kiisa Saleebaan. Waan ku dhaway barnaamijka Kasmaal.
Ka baxa.
Magacayga waa Nasriin Cabdiqaadir Maxamuud, ka socda jaamacadda Hargeysa University.
Bismillaah, magacayga waa Adnaa Yaalla Cismaan. Waan ku dhaway barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacayga waa Amre Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka baxay jaamacadda Golis, Social Work Community Diploma.
Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Moobilka hortiina yaalla ayay su-aashu idinku soo dhacaysaa. Su-aashiina koobaad, su-aashiina koobaad, su-aashiina koobaad aynu wada eegno. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad ayaynu wada eegi doonaa. Shaashadda ayay idinka soo bixi doontaa, shaashadda ayay idinka soo bixi. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad, su-aasha koobaad waa inay la isku aadinayo, waana wax baadhid baa lay wax baadhid. Waa mar Waa erey la isku aadinayo. Waa erey la isku aadinayo. Kelmaddaasi isku habee. Kelmaddaasi isku habee. Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda Somtel, waxaana lagu guulaysanayaa lacag gaadhaysa $1000 ama 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waa qofkii gaadha. Ilaa hadda dad badan baa guulaystay, laakiin waxay ku guulaysanayaan $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ilaa hadda cid 1000 gaadhay ma hayno. Waktigu waa gabaabsi. Waktigu waa gabaabsi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa dhammaaday waktigu, waa dhammaaday waktigu. Jawaabta saxdaa baynu wada eegi doonaa. Waa su'aal baa leeyi, waa su'aal. Waxaynu maantaba la xarbinaynay waa su'aal baa leeyi. Tartamaha koowaad iyo waxuu kaga jawaabay waa uu saxay. Tartamaha labaad waa uu saxay isna. Tartamaha saddexaad isna waa saxay. Tartamaha afraad isna waa saxay. Tartamaha shanaad isna waa saxay. Tartamaha lixaad waa saxay. Tartamaha toddobaad waa tartamaha toddobaad waa khalday, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha sideedaad waa khaladay, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha sagaalaad waa saxday. Tartamaha sagaalaad. Tartamaha 10aad waa saxday. Tartamaha 10aadna laba qof ayaa ka hadhay tartanka, sideed qof ayaa isugu soo hadhay. Lacagtuna waxay maraysaa 200 oo shilinka Somaliland, 200 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Su-aasha labaad ama wareegga labaad ayay u gudbayaan. Wareegga labaad, wareegga labaad, wareegga labaad. Su-aasha labaad: yuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee Cabaasiyiintu? Waa su-aal toosa. Yuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee Cabaasiyiintu? Qof waliba mobilkiisa una ha eego, qof waliba mobilkiisa una ha eego, hana ku nasiibiyo hadduu xataa uu garan waayo. Yuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee Cabaasiyiintu? Yuu ahaa? Ha eegin cidna. Tartamaha koowaad mobilkiisa un ha eego. Tartamaha koowaad, tartamaha koowaad mobilkiisa un ha eego. Wakhtigu waa socdaa. Waa su-aal la xidhiidha siiradii tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad mobilkiisa ha eego. Sidaasi ayuu wakhtigu ku dhammaaday. Waxaynu eegi doonaa jawaabta saxda. Jawaabta saxda Abu Alcabaas Alsalaf. Ya xataa Abu Cabaas oo qura haddaad qorto waa lagu saxayaa. Su-aasha tartamaha koowaad, waxaanu codsanaynaa qofku inaanu dhaqaaqin. Axmed buule, Axmed waa magaciisa laga yaabaa. Tartamaha Khaalid bin Waliid waa dhoweeyey. Tartamaha saddexaad Ibnu Khaltuum. Tartamaha afraad Ibnu Khaltuum. Tartamaha shanaad Ibnu qoladan ma iska eegata. Tartamaha lixaad Cabdilaahi binu Mubaarak. Tartamaha sideedaad, sagaalaad ma jawaabin. Tartamaha 10aad Abu Khaalid Ibnu Khaalid. Sidaasay kooxdani kaga wada degtay sallaanka, kumana ay guulaysan in ay lacagtaasi qaadaan. Waxaynu u tegi doonaa qaybta kale ayaynu u tegi doonaa tartamayaasha kale caawa barnaamijka qayb qaadanaya.
Waa tahay daawadayaal, 10kaasi qof ee aan guulaysan waynu sii sagootinaynaa. Waxaynu u yeedhi doonaa haddana 10ka ku xiga. 10ka ku xiga soo dhoweeya, sacabigula soo dhoweeya 10ka ku xiga, 10ka tartame ee caawa ku xiga. Caawo inaad lacag inoo qaadaan. Kooxdii hore lacagta Somtel lacagtii inoogamay qaadin, kooxdiinani waa inaad inooga qaadaan lacagta. 10ka tartame ee ku xiga. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale ayaan soo dhoweynaynaa magacyadiina.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cabdiraxmaan, waana ku dhawaay barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Cumar Maxamed, waana ku dhawahay barnaamijka. Aad baad mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Ibraahin, tartamo ka mid ah Kasmaal.
Bismillaah, magacay waa Sucaad Axmed, waan ku dhaway barnaamijka.
Bismillaah, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Najiib Xasan Aadan, waan ku dhawaay barnaamijka Kasmaal.
Aad baa umahadsantihiin shantiinuba. Tartamayaasha kale.
Bismillaah, magacaygu waa Saax Axmed.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Maxamed Cawl.
Bismillaah, magacaygu waa Khaalid Maxamed Faarax.
Bismillaah, magacaygu waa Jimaac.
Magacaygu waa Cabdixakiin.
Tobankiinuba aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, waan idinka mahad celinaynaa waqtiga aad soo hurteen iyo inaad barnaamij ka qayb qaadateen. Lacag ayaa halkaasi taalla, inaad inoo qaadaan baan rajaynayaa. Su-aashu weli may soo dhicin, halkaas ayaad kala socon doontaan markay soo dhacdo shaashadda. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad ee barnaamijka, su-aasha koobaad ee barnaamijku waa isku aadi, waana shay ka hadlaya baa la yidhi shaygaasi cusayb. Cusayb ayuu ka hadlaya, waana shay la isku aadinayo, waana shay la isku aadinayo. Qof waliba moobilkiisa un ha eego, moobilkiisa un ha eego. Tartamayaasha iyo ka qaybgalayaasha waanu u mahad celinaynaa. Sidoo kale Soomaalidu meel kastoo ay joogto shirkadda Somtel way u mahad celinaysaa. Qofku teleefonkiisu inuu eego ayaa la codsanayaa. Waana su-aashii koowaad ee xalqadan. Su-aashii koowaad ayaan leeyahay ee kooxdan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu saasuu ku dhammaaday. Waxaynu eegi doonaa siday marka hore sax ku tahay su-aashu. Su-aashu waxay sax ku tahay baa leeyahay wax soo saar, wax soo saar. Yaa saxay, yaa khalday? Tartamaha koowaad waa saxay. Tartamaha labaad ma jawaabin. Tartamaha saddexaad waa saxay tartamahaasina. Tartamaha afraad inantaasina waa saxday. Tartamaha shanaad waa saxay. Tartamaha lixaad waa saxay. Tartamaha toddobaad waa saxay. Tartamaha sideedaad waa saxay. Tartamaha sagaalaad waa saxday. Tartamaha tobnaad waa dhammaan. Marka hal qof laga reebo waa wada saxeen. Sagaalka qof ee kaleba wareegga labaad bay u gudbeen, wareegga labaad bay u gudbeen. Su-aasha labaad maxay noqon doontaa? Aynu wada eegno shaashadda. Su-aasha labaad, su-aasha labaad waa su-aal toosa, waana islaamig baa la yidhi. Markii Baqdaad la burburiyey, halkee ayay khilaafadii Cabbaasiyiintu isku dayday in ay dib ugu aasaasto khaliifadii mar kale? Yacni waxaa la yidhi markii Baqdaad la burburiyey, khilaafadii Cabbaasiyiintu halkeebay isku dayday inay khilaafadii mar kale ku aasaasto? Magaalada sheeg, magaalo magaceed sheeg, magaaladaas maxay noqonaysaa? Culimmadu aad bay u fahmayaan baan u malaynayaa. Waktiguna waa socdaa. Magaaladaasi teebay ahayd markii Baqdaad la burburiyey kadib ay khilaafadii Cabbaasiyiintu is yidhaahdeen dib isugu urursada oo caasimad ka dhigta? Taymku waa gabaabsi, taymku waa gabaabsi, taymku waa gabaabsi, taymku waa 4, 3, 2, 1. Oo, waa dhammaaday, waa dhammaaday. Tar su-aasha iyo siday sax ku tahay. Qaahira, Qaahira caasimadda waddanka Masar weeye baa layidhi, caasimadda waddanka Masar. Tartamaha koowaad, Dimishiq caasimadda Syria ayuu isugu dhigay, waa khalday, waa macasalaaminana. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna makuu ka dhigay caasimadda Sacuudiga, isna ma gara. Tartamaha afraad, Madiina, iyana ma garan, laakiin waa dhadhaweeyeen. Tartamaha shanaad ma garan. Tartamaha lixaad Masar buu ka dhigay, markaa magaaladii ma sheegin, laakiin waa macasalaameynana. Tartamaha toddobaad, Basar ma garan. Tartamaha sideedaad ma garan. Tartamaha sagaalaad ma jawaabin. Tartama dhammaantood waa wada guuldaraysteen, laakiin waa isku dayeen. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa maadaama ay tartanka ka qayb galeen, meel fiicanna way soo gaadheen. Waxaan idin leenahay xalqadanna intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka Kasmaal ku xidhnaada dhammaan Soomaaliya idilkeed. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, nabadgelyo, amaan Allah.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogta koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#.